Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax saaka ka dhacay gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa nooca miinada ayaa waxaa laga soo waramayaa inuu ka dhacay degmada Cabdicasiis. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaari uu la socday maareeyaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, Axmed Washington, inkastoo uu ka badbaaday qaraxaasi. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan laba askari oo ka mid ah ilaalada maareeyaha ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, sida ay sheegayaan ilo wareedyo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka meesha waxay ka dhaceen, kuwaas oo baaritaano ka bilaabay halkaasi. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxani, iyadoo shaacisay inuu si dirqi ah kaga badbaaday maareeyaha dekedda Muqdisho. Xalay ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah oo dhalinyaro lagu dilay uu ka dhacay waddada dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Najiib Ismaaciil Nuur, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo, Hargeysa.